Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idilhantiin baa meel kastoo aad inaga daawanaysiin dunida daafaheeda, kusoo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: wasiire ka tirsan Somaliland ayaa sheegay inay iska casileen xilkii ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Puntland ayaa su-aalo weydiiyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa goor dhaweyd shir jir aad ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uuna ka hadlay wasiiradii maanta iscasilay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Cadaado, waxa ayna ka doodeen sharciga shaqaalaha rayidka ah. Xogayaha golaha guurtida Somalilandna waxa uu maanta shaaciyey inuu yahay musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Biyo yari ayaa laga soo sheegayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana sare u kacay qiimaha lagu iibsado biyaha. Barakacyaasha ku nool magaalada Jowharna waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ka da'ayeen roobab xoogan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu hayaa ee u diyaar garooba waxyar kadib. Kulan xiisale daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa warbixin amuurtaasi la xiriirta magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in wixii maanta ka dambeeya Mungaab laga xayuubiyey xilkii uu ka hayay gobolka Banaadir. Sababaha xilka qaadista Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa lagu sheegay inay tahay sida wareegtada lagu xusay baahi loo qabo isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka gobolkan. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaxya Cali Ibraahim ayaa akhrinaya wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 8aad farqada afraad ee xeerka lambarkiisu yahay 6 ee soo baxay 12 bishii labaad 1980kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, taariikhdu markay ahayd 17 bishii Oktoobar 2015-ka, markuu ogaaday in ay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo gobolka Banaadir guddoomiye cusub, markuu tixgeliyey waayo aragnimada uu mudanuhu u leeyahay howlaha loo magacaabayo, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan.
Madaxweynaha dowladda federaalk ayaa isla maanta xilka laga qaaday Master Mungaab u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo isku noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa kan mar kale Brofesor Yaxya Cali Ibraahim.
Waxaa mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale loo magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, waxaa sarreeye guute Xasan Maxamed Xuseen Muungaab laga qaaday xilkii guddoomiyenimada gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, waxa uu xeerkani madaxweyne dhaqangelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixo, waana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhuna waa uu saxiixay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo warramaya wariyaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa ku weheliya wasiiro, xildhibaano, khubaro ku xeeleer arrimaha dabaylaha laga baqayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte Qaalib iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaareen gudaha magaalada Beledweyne waxa ay kula hadleen saxaafadda.
Markaan aragnay culimada saynisku ay sheegeen inay suurtagal tahay 80% inay taasu dhacdo, ayaan sameynay guddi qaran oo heer qarana oo aan isku dayno inaan kaga hortagno dhibaatooyinkaas. Guddigii imika xubnahooda in badan oo ka mida ayaa nala socota. Waa ka mid tahay wasiirka caafimaadka, uu ka mid yahay wasiir dowlaha arrimaha guduhu, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka qorsheynta, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo wasiirka biyaha iyo tamarta. Marka run ahaantii guddigaas oo intaa ka ballaaran in laisku dayo bal wixii la qaban karayo dadka loo qaban karayo in la sameeyo.
Xukuumadda Mudane Maxamed Cumar Carte, wasiirka caafimaadka Marwaxawo, wasiirka biyaha Jenaraal Shaahiyo, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, xildhibaanada reer Hiiraan Marwo Samiro, wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya.
Oo ummadda Soomaaliyeed runtii gobonimo-doonkii madaxweynayaashii ugu horreeyey, dabcan wasiirkii ugu horreeyaa xusay, mar haddii aan sharafka iyo karaamada iyo wanaagga iyo waayo aragnimada aan hugsannahay, waxaan isleenahay weli waxaan hugsannahay midnimadii, weli waxaan hugsannahay soo dhaweyntii, weli waxaanu nahay hooyadii u sabartay halgankii iyo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay dowladdeena sharafta leh inay maaragtahay maanta uu hordhac u yahay prime ministerka iyo wafuudda kale inay hawshu ay halkan ka wadi doonaan, inay maanta sida wasiiradeena qaaliga wasiir Xaawo, Doctor Xaawo, ay maanta iyada laftirkeeda dhankeeda ay tallaabo uga qaatay cabashadii iyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ay tahay markii ugu horreysay oo ay soo gaarto gobolka Hiiraan.
Soomaaliya ku dhashay, laakiin waa markii ugu horreysay gobollada waddanka badankooda waxaan tegayaa, waa markii ugu horreysay. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta Hiiraan joogo, waan ku faraxsanahay runtii soo dhaweyn wacan aad wada siisaan dhammaan anaga iyo martidan halkan wada joogta. Runtii waxaan ku dadaalaynay dowladda Soomaaliya dhammaan haddaynu nahay, waxaan ku dadaalaynay sidii gobollada aan u gaari lahayn, dhibaatooyinkii cabashada nooga yimaada gobolladana aan wax uga qaban lahayn.
Wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uul ka socday hay-adda WHO, waxaana uu dhankiisa mar uu ka hadlay sheegay.
It's my great pleasure to be here today, particularly in the presence of His Excellency Deputy Prime Minister, to be with you. And before I will say a few words about
Mas-uuliyiintii ka hadashay ayaa waxay sheegeen in safarkan ujeed uu yahay in dadka gobolka Hiiraan laga wacyigeliyo saamaynta ka dhalan karta dabaylo laga baqayo inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiirro ka tirsan Somaliland ayaa sheegay inay iska casileen xilkii ay ka hayeen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Siilaanyo, sida uu kusoo warramaya waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Tiradii ugu badnayd golaha wasiirada ee xukuumadda talada hayse uu hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo ayaa gebi ahaanba xilkii iska casilay, waxaana intooda badan iscasilaadani la xidhiidhaa khilaaf ka dhashay kuna la sheegay inuu ka dhacay xalay xarunta madaxtooyada Somaliland, kaasi oo lagaga arrinsanayay khilaafkii ka dhashay loolanka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, kuwaasi oo ku tartami lahaa shirka golaha dhexe Ee xisbiga Kulmiye ee bisha soo socota 10-keeda qorshaysan in la qabto. Wasiiradii ugu saamaynta badnaa 5-tii sano ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo jirtay, islamarkaasina ay aadka isugu dhowaayeen madaxweyne Siilaanyo, ayaa ka mid ah xubnahan iscasilay. Xubnahan iscasilay oo shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa si gooni gooniya ula hadlay saxaafadda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland aniga wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Maxay sababtu tahay, wasiir?
Wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira, marka dabaan ka sii hadli doonaa, laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii i magacaabay ee xilkan ii dhiibay. Maantana waxaan goosaday inaan xilkii aanu hayay xukuumaddan u hayay oo ka madaxdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan iska casilo.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga
Waayo, wasiir ku-xigeenka deegaanka ayaa isaguna halkan jooga. Wasiire.
Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka. Maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay.
Anigoo ah Nimco Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad.
Marlabaadka waxaan kolley shirkan jaraa'id aanu qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda.
Xubnahan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee iscasilay ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Awdaahir, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Cali Cabdi Saayiq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Nimco Xuseen Qowdhan, afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Axmed Nuur iyo agaasimaha wasaaradda warshadaha Mawliid Weris. Maxamed Faarax Cumaadee, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta su'aalo weydiiyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa magaalada Garowe warbixin amuurtaas la xiriirta inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalayta baarlamanka uu ka codsaday inay su'aalo weydiiyaan ayaa maanta ka jawaabay dhowr su'aalood oo xildhibaano 8 gaadhaya ay ku horweydiiyeen golaha wakiilada ee Puntland. Madaxweyne Gaas waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka oo si gaara xoogga loo saaray arrimaha ciidamada iyo mushaharaad ciidamada qaar ay tabayaan oo la sheegay, taas oo madaxweynuhu ka jawaabay.
Ama ha noqoto ciidamada ama ha noqoto shaqaalaha, su-aashan ugu badan oo nagu timaada oo dalka ka jirta waxa weeye mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Maadaama aan dowlad nahay, dhaqaale xumana ayan maanta jirin, waxyaabaha loo la'yahay shaqaalihii ciidamada iyo dadka shaqaalaha rayadka ah oo dowladda u shaqeeya baan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo. Waxaana dareemayaa dalka sidaan ka warhayno inaan hadda dhaqaale xumo jirin. Maxay ku laalan tahay marka mushaharka maxaa haysta oo cillada?
Ama ha ahaadaan police ama ha ahaadaan ciidamada nabad sugidda iyo ka shaqeeya intelligence-ka ama ha noqdo daraawiish, inay qaataan mushaarkooda.
Qaarkoodna mushahaar kaliya ma qaataan, waxay qaataan mushahaar gunno leeg mushaharkooda, waxay qaataan raashin, waxay qaataan dry food, gaar ahaan kuwa hawsha ka haya ama dagaalka ku jira furinta jooga. Hadday jiraan marka ciidamo kale oo ama aan noo tiro koobnayn ama yacni tiro koobkooda khalad ka jiro, dee waajib waxa ah in la saxo, la tiro koobo, la ogaado meeshay joogaan iyo hawsha ay hayaan, kabacdina dabcan wixii waajib ay u leeyihiin, xuquuq ay leeyihiinna waa ay helayaan. Laakiin dowladda waxay u baahan tahay ciidankaasi inuu yahay ciidan sugan, tiro kooban, hawl mucayana oo la yaqaanana haya. Haddii taasi wax ka jiraanna, dabcan dowladda iyo aniga iyo taliyaha guud ee ciidamada ayaa ka wada hadlayn, ka wada fariisanayna, laakiin ciidan hawl ku jira dalka u shaqeeya oon mushaar qaadan ma jiro. Haddii ay jiraan idinkaa idinka rabaa caddayntiisa.
Gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadda waxaa ka weydiiyey madaxweynuhu diyaaru ma ahaa inuu wuxuu ka qabtay iyo socda u socda iyo indhaindhayn soo indhaindhayn iyo inama sheegin. Gardafuul baa la maraya, dee kuwa baa ku sugay horta. Marka madaxweyne markuu isu soo diyaar garoobo taasna markaasaynu eegaynaa.
Chiefku wuxuu weydiiyey Gardafuul baa ka hadashay Sool, Sanaag iyo Cayn meeye. Sool iyo Sanaag iyo Cayn runtii hawl fiican baan ka haynaa oo la xiriirta xagga horumarinta. Midda aniga tegitaankayga for sure waa ballan qaadaya inaan tago Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intaba waa tegaynaa haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale waxaa madaxweyne Gaas la weydiiyey lacag daabacan oo cusub oo lagu arkay Puntland, taas oo madaxweynahana dhowr jeer hore loo weydiiyey. Xildhibaan Surcad oo 100,000 oo shilin Soomaaliya oo cusub gacanta ku wata ayaa weydiiyey madaxweynaha meesha ay lacagtan ka timi.
Dalka waxaa lagu warshadeeyey lacagtaas. Waa arrin dastuuriya in lacag la sameeyo. Lacag waa samaysan karnaa, laakiin waa inay martaa golayaasha dowladda, waa in shacabku og yahay waxa laga faa'iidayo, waa in cidda iska leh waa in la yaqaano. Annagoo ah xildhibaanadii ilaa hadda ma ogin cidda lacagta iska leh. Waxaan meediyaha ka dhegaysanay dhowr jeer in madaxweynuhu uu inkiray lacagtaas inay jirto. Waxaan rabnaa haddaan madaxweynuhu samayn, cidda samaysay baan ka rabnaa. Su-aasheedana maantaan rabnaa.
Horta waxaan rabaa xildhibaanka su-aashiisu inay ka turjumayso mar walba mas'uuliyadda saaran waa muhiim. Arrinta ku saabsan uu yiri lacagta, lacag sharci darra ah oo dowladda Puntland ay suubsatay ma jirto. Jawaabtu taas weeye. Dhanka kale, dowladda iyadaa u xilsaaran, mas'uulka ka ah arrimaha dhaqaalaha, iyadoo marka fulinaysa mas'uuliyaddaa saaran si kasta oo ay ku sixi karto dhaqaalaha dalka iyo barnaamij kale kasta oo ay horumarinta iyo adeega bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sixitaanka dhaqaalaha dalka ah, iyadoo oo la kaashanaysa shuruucda dalka iyo golayaasha xilku ka saaray arrinta iyada ah ayay ku dhaqaaqaysaa. Waana waajib leeyahay dastuuri ay dowladdu leedahay weeye. Iyadaa u xilsaaran arrimaha dhaqaalaha iyo maamulkooda iyo in la helo adeeg, in la helo mushahaar, in la helo horumarin dhaqaale ee dalka.
5 bilood ka hor ayaa Somali Channel ay weydiisay madaxweyne Gaas lacagta cusub, xilligaasi oo uu ku jawaabay inaysan waxba ka ogeyn. Su'aalaha ay maanta kula xisaabtamayeen madaxweyne Gaas baarlamaanka Puntland ayaa jawaabahoodu ay ahaayeen kuwo si weyn looga sugayey deegaanada Puntland. Waa Jaamac Dabaraani oo idigala soo hadlaya hoolka baarlamaanka Puntland, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo goor dhawada shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay wasiiradii maanta iscasilay. Waxa uuna sheegay in iscasilaadda wasiiradaasi ayna waxba u dhimi doonin xukuumadda, sida uu kusoo warramayo waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay tiradii ugu badneyd ee golaha wasiirada oo maanta gebi ahaanba ka dareeray xilkii ay ka hayeen xukuumadda. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo saxaafadda kula hadleeyey xafiiskiisa ayaa sheegay inay sunnaha dowladnimada tahay bannaynta xubnahaasi xilalka iska casileen, waxaana uu yidhi:
Iscasilaadda ay iscasileen qaar ka mida wasiiradu macnaheedu maaha in dowladdii dhibaato iyo khalkhal kale midna soo galay ama hawshii qaranka ay u haysay in wax dhibaatihii ka jiraan, lakiin waxa weeyaan arrin ay keentay loolanka siyaasadda oo ninba sidii u arkay inuu u gacan bannaanaan karo, inuu u gacan bannaanaado loolankiisa ama musharaxnimadiisa. Xaq buu u leeyahay inuu door bido haddii uu isku wadi kari waayo shaqada uu qaranka u hayo iyo loolanka uu ku jiro. Taasuna waxay caddaynaysaa hadalladii raggii iscasile ay yidhaahdeen inay u madax bannaanaanayaan muxuu ahaye loolankooda. Taasuna wax allo waxay u dhimaysaa qarankan gaamuray ee Somaliland ma ay jirto.
Wasiiradan maanta is casilay waxaa galaaftay loolanka xisbiga Kulmiye, waxaanay ku kala fikir duwan yihiin aragtida murashaxa madaxweynaha xisbigaas. Shacbigu waxay isweydiinayaan, maadaama wasiiradii aragtidii siyaasadeed ay shaaciyeen mid walba garabkiisa la saftay, Cali Maxamed Waran Cadde siyaasadda murashaxiinta yuu taabacsan yahay?
Anigu qarankan taabacsan, wasiirka daakhiligaan hado wuxuu xiliga saaran yahay amniga iyo degenaanshaha dalka kan. Cid kasta oo ka tallowda khadka cas ee qarankanna waxaan ahay ninka qoorta kala jebinaya haddii la yidhaahdo, hadduu kuwaan taageersan yahay iyo hadduu kuwa aan diidan yahayba.
Xubnahan iscasile ayaa ka mid ah wasiiradii ugu saameynta badnaa golaha dhexe ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo, waxaana galaaftay loolanka baarqabada xisbiga Kulmiye. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa qasriga madaxtooyada ah ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka ah Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, sida uu kusoo warramayo waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Wafdigan oo ka socday safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaysay Maria Matros oo ah safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo xubno kale. Xubnaha wafdiga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan saacado qaatay ku yeeshay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sida la sheegay, kulamadaas ayaa looga hadlayey arrimo ay ka mid yihiin fatahaadaha roobabka, horumarka dhanka ammaanka iyo arrimo kale. Kulamada kadib ayaa waxaa saxaafadda si wadajira oola hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Waxaan filayaa aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaa booqasho loogu yimid tiim culus oo ka socda dowladda Ingiriiska, gaar ahaan gabadha safiiradda iyo hay-adaha kale la socday iyo gabadha SSF u qaabilsan Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan safarkooduna wuxuu ahaa inay nagala bal wixii ra'yiga ka jiray waxay nagala hadlaayeen arrimaha ku saabsan arrintii 2016, duufaanadan iyo roobabkan la filaya inay dhacayaan, arrimaha ammaanka, horumarka siyaasadeed ee la gaaray. Guud ahaana wixii aan ka wada hadalay waanu isla wada garanay, waxaana filayaa si cad baan isugu sheegnay. Tan elinadana way sheegeen wixii humanitarian ay ka qaban karaan, insha Allah inay wax nagala qaban doonaan. Aragtida 2016 mid iska qeexan bay ahayd, si cad baan isula sheegnay annaga fikirkaan qabno. Wayna caddeeyeen inay arrintu arrin Soomaaliyeed tahay, Soomaaliduna loo baahan yahay inay iyadu fikir midaysana ka qaadato, mustaqbalkeedana ay ka fikirto. Aad baan ugu mahadcelinaynaa anagu gaar ahaan iyada dowladda Ingiriiska oo dhan iyo SSF oo laftirkooda hadda role weyn ku leh arrimaha dejinta ama siyaasadda dhaqaalaha Jubbaland oo kale oo gacanta ku haysay, iyagana ay kala socdeen mas-uuliyiin culus. Marka waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay fishada safarkooda iyo visitkooda.
Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Maria Matthews ayaa dhankeeda warbaahinta uga warantay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jubbaland.
So I've had a very good and warm welcome here today, and His Excellency the President and I have talked again about many of the interests that Jubaland and the UK have in common. And we've talked about the national electoral process in 2016, which has been a very good discussion, including on the follow-up and the regional consultations. We've also talked about the great progress that's been made here in Jubaland even since my last visit. So since then, the first transfer of funds from the federal government as a result of financial reform, Since then, the President's own inauguration and real progress as well in what's happening here in Kismayo. So we had a really excellent discussions. We've also talked about UK support on police training and through the Stability Fund to help again in the building of Kismayo and Jubaland.
Dowladda Ingiriiska ayaa maamulka Jubbaland ka taageertay arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo.
Golaha wasiirada maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay degmada Cadaado ayaa ka dooday sharciga shaqaalaha rayidka ah, sidoo kusoo warramaya waryaheena Liibaan Maxamed Keynaan.
Kulan ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo looga doodayay xeerka shaqadiiyo shaqaalaha ayaa kulankani waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Kulankani oo inta badan looga doodayay xeerka shaqadiiyo shaqaalaha ayaa waxaa shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Maxamuud Nuur Diini.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad 2015-ka, shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha meelgaarka, madaxweynaha kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, run ahaantii wuxuu u qabsoomay si aada iyo aad ah, waxaana kasoo qayb galay wasiiro aada u fara badan. Runtii shirkaas wuxuu u lahay dowlad goboleedka Galmudug ahmiyad gaar ah, maadaama lagu soo bandhigaya ama lagu soo gudbinayay hindiyo sharciyeedo ilaa saddex ah oo micnaha muhiim u ah ama tiir dhexaad u ah jiritaanka ama socodsiinta howlaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sharciyadaas ugu waaweynaa sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, sharciga guddiga komishinka ama guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka ama shaqo qorista dowlad goboleedka Galmudug, iyo muxuu ahaayey sharci ku saabsan maaliyadda iyo maaragtay socodsiinta howlaha dakhliyada kala gedisan. Runaantii dood dheer kadib, kusimaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahna wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka maaliyadda runaantii halkaas waxay kasoo jeediyeen qoraallo ama muxuu ahay sharcigii loogu talagalay sharciyada aan kor kusoo sheegnay, waxayna u qaybiyeen golaha wasiirada. Runtii iyadoo qoraala loo qaybiyey, waxaana la rajeynayaa insha Allahu tacaala inay kasoo doodaan ama maaragtay kasoo baaraandegaan. Qaybintaas kadibna insha Allah waxaa la rajeynayaa in maaragtay maalinta Khamiista ama 5 iyo 29-ka bisha golaha wasiiradu dib loogu soo celiyo oo ay wixii su-aalaha ama wixii ku darid iyo ka dhimid ah. Kadibna waxaan rajeynaynaa golaha wasiirada inay nala qaadan doonaan si howlaha loo socodsiiyo dowlad goboleedka Galmudug, si maaragtay loo dhammaystiro qaab dhismeed.
Liibaan Maxamed Guuleed Keynaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Cadaado.
Xogayaha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta shaaciyey inuu yahay musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, sidoo kusoo warramaya waryaheena Cabdifataax Xareed.
Xoghayaha guud ee Golaha Guurtida ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ku shaacinayay inuu sharaxan yahay jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ku qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxa ugu horreynba munaasabadaas hadalla kooban ka soo jeediyey xildhibaano ka socday Golaha Guurtida ee Somaliland, waxgarad, salaadiin iyo weliba haween, iyagoona dhammaantood ka dhawaajiyay inay taageero hiil iyo hoobale la garab taagan yihiin Cabdilaahi Habane. Sidoo kalena waxay ka warrameen taariikhda sooyaalka uu leeyahay xogayaha guud ee Golaha Guurtida ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Sidaa aynu wada aragno, xafladdan sharafta leh waxaynu isugu nimi caleemasaarka Cabdilaahi Ibraahim Habane oo u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka dalka. Cabdilaahi anigoo ilaa iyo 25 sannadood baanu isniqiinay, ilaa intaa aan ninkaa aqaanay madaxweyne ku-xigeenka Allaha ka dhigee, dalka dantiisa ayuunbuu u guntanaa. Halkii wax ka dhacaanba raggii abaabulayey Ee in nabad lagu soo celiyo ka shaqaynayey buu ahaa.
Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ah xoghayihii guurtida, isla markaana ah aqoon-yahan, isla markaa ah nin muddo badan soo shaqeeyo dadka iyo dalka iyo ummaddaba garanaya. Hambalyaan leeyahay horta soo sharaxaadda uu soo sharaxay waanu u qalmaa, waa soo dhoweynaynaa. Cabdilaahina musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ma cid baa ku haysataa? Ha yimaada miidaanka ninka ku haystaa, annagaa taageerana.
Cabdilaahi, sida aynu ka warqabno, waxa weeyaan xubin ku sifowday maxay haytay isu soo dhoweynta beelaha, nabadaynta iyo Somaliland ilaa intii ay sooyaalkeegu jiray waa xubin ku soo dhex jiray. Kow taagnaa shirkii Burco ee lagaga hadlayay Somaliland goosashadeeda, hadday tahay kii Boorame, hadday tahay arrin kasta oo ka dhacda waddanka oo lagu walaalaynayo dad maxay haytay isu dhacay ama beelo isu dhacay. Cabdilaahi runtii wuxuu ahaa nin soo dhex taagan buu ahaa oo ka soo dhex talinayay kana soo shaqaynayay buu ahaa. Haddana taageeradayda maanta halkan aan uga muujinaya Cabdilaahi, waxaan leeyahay ku soo dhowow. Intaa nin isa soo sharaxday, waxaan filayaa sidii uu sheegay brofeseerku inaana cid maanta lagaa reebo mooye cid lagu garab dhigayaa jirin.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, ahna musharaxa u tartamaya jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Dheere. Waxaanu sheegay inuu sharaxanya jegadaasi. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadani, waxaanu ka codsaday inay la barbar istaagaan taageeradooda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan inagu mahadnaqayaa sida fiican eed noo soo ajiibteen haddii laydin yeedhay oo aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan idhi qofku waa inuu dadka qiimeeyaa, isna isqiimayn karaa. Intaa markaan ka gudbo, arrin halkan lagaga dhawaajiyey ayaa jira. Waxa weeyaan meel distoorka ay kaga taallaa ma jirto ku-xigeenkana ree hebel baale, madaxweynahana ree hebel baale. Distoorka meelay kaga qoran tahay ma jirto. Haddii arrinku sidaa u sii socdo oo ku-xigeennimada lagu sii badiyo, sidaa ka weyn baan ku tartamaynaa. Waxaan ka iibinaynaa Somaliland waxaan u soo qabannay, waxaan u qaban doonana waan odorasaynaa mustaqbalka, waan sheegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay bilaabantay shaacinta musharaxnimada jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa waxayse soo taraya marba marka ka dambeysana soo badanaya musharaxiinta u taagan una tartamaya jegadaasi madaxweyne ku-xigeen. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Biyo yari ayaa laga soo sheegayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado biyaha, sida uu kusoo warramaya waryaheena Cabdicasiis Maxamuud Maxamed.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa saaka subaxnimadii waxa uu kuurgalay biyo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Degmada Badhan oo ku caana ceelka taariikhiga ah ee biyo la hubaa waa Badhan. Ceelkaasoo biyihiisu ay ahaan jireen kuwo had iyo jeer joogto ah oo aan go'ayn lana waayin, hase ahaatee waqtiyadii dambe ceelku waa uu guray, wax biyo ahna ma uusan lahayn. Magaalada Badhan ayaa biyaha waqti xaadirkan looga soo dhaamiyaa biyaha riigga magaalada Hadaaftimo, iyadoo magaalada Hadaaftimo qiyaastii 30 kiilomitir kaga beegan tahay dhanka galbeedka magaalada Badhan. Wadayaasha booyadaha biyaha ka soo qaada magaalada Hadaaftimo ayaa markay magaalada Badhan biyaha keenaan waxa ay ka siiyaan qiimo aada u sarreeya dadka, iyadoo biyahaasna aanay iibsan karin dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Badhan. Cabdulaahi Cabdisaalax waa guddoomiyaha hay'adda biyaha Puntland ee Baasweyn xafiiskeeda magaalada Badhan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel waxa uu ka warbixiyey waxaa hay'adda Baasweyn uga qorshaysan biyo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Badhan.
Qorshaha yaal waxa uu yahay kow, ceelkaa SRC inay samayso. Ceelkaa markii la tijaabiyo in ceelal kale lagu xejo, cabashadii isdaba joogto, lagu wado sida ballantu tahay, sida Boosaaso Bum oo kale in laga dhigo aakhirka magaalada oo loo sameeyo dad maamula oo shirkada Baasaweyna ku dul ilaaliso sarfaynimada iyo haddii ama farsamo ahaanta ay Baasaweyn qaabilsan tahay iyo qorshaha, iyaduna maamulka hoose ninkii wax ku darsanaya dhaqaalo haysta dhaqaalihiisa geliyo, shirkad isu timaado, hadba yunid soo ururo, la kordhiyo ilaa shan laga bilaabo qof oo waxgala oo dhaqaale leh oo wax qaban kara oo dushooda iyo maalkooda labada Qaban karaa lagaga bilaabo.
Halkani waa ceelka taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Badhan, kaasoo telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel si rasmi ugu kuurgalay xaaladda rasmiga uu ku sugan yahay ceelkaasi. Tan iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee magaalada Badhan uu ku yaalay ceelkani, looguna magac daray Ceelka Hubaawa Badhan, maanta xaaladda uu ku sugan yahayna aan la malayn karayn lanana barbar dhigi karin sida uu ahaa berigii hore. Hadda oo aad aragtaan ceelkii waxa uu yahay god, godkaasoo aan bini aadan iska daaya xooluhu geli karin. Cabdicaziz Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay olole lagu quudinayo caruurta danyarta ah, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Ujeedka kulankan ay isugu yimaadeen xubnaha labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana uu ka qaybgalay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa waxa uu ah sidii ay u muujin lahaayeen cabasho ay ka qabaan madasha wadatashiga ee higsiga 2016 iyo hanaanka awood qaybsiga dalka. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare Abukaati Ciidiid Cabdulaahi Ilkaxanaf.
Soomaalidu dhulkeeda iyo goboladeeda iyo dalkeeda waa la yaqaan. Soomaalinimadu iyo midnimadu waxay ku jiraysaa markii gobol wal ama cid waliba ay talada ka qayb gasho. Haddii cid talada laga reebo ama gobol laga reebo ama degmo laga reebo aan lagu darin talada, macnaheedu waxa weeyaan soomaalinimadii, midnimadii dalka ayaa la wiiqay. Tan inagu meeshan waa abdiyaala inaanu u nimi ee ahayd labadii gobol ee israacay 60kii waxay isu raaceen waxay ahayd midnimada Soomaaliyeed, horseed midnimo Soomaaliyeed bay ahayd. Tii inay jirto oo midnimadii jirto oo ay sideedii ahaato oo inay kasii barato ama kasii wanaagsanaato mooyaane aanay wiiqmin ayaynu inagu halkan u joognaa.
Qaar ka mid ah xubnihii kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen inay muhiim tahay in wax lagu qaybsado xeerkii 60-ka ee ahaa labada gobol.
Soomaalinimadii waxaanu isleenahay malaha caqli badan baa la helo, meel waa soo gaadhsiiseen, laakiin waxa wareer ah xaaladii imiga u dambaysay wax la yaab labay samaysay, wax badan baa ka soo baxay oo khaldan. Haddii dad ku niyad jabayana waaba ku niyad jabi lahayn.
Midnimada Soomaaliyeed waxay ku timid dadka rabitaankooday ku timid. Dadkii midnimada rabay oo halka joogay oo ka mid ahaa waqooyi waxaa loo diiday inay xataa ka hadlaan shirarkii oo ka qayb galaan, iyadoo la leeyahay idinku kama qayb galaysaan, dadka gooni istaagga aaminsan baa ka hadlaya.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali ayaa gabagabada kulanka ka akhriyey warmurtiyeed ay soo saareen xubnihii kulankaasi isugu yimid.
Madashaas wadatashiga ergooyinka ka soo qayb galay waxay ka kala yimaadeen dhinaca koofureed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo keliya. Waxaa la iska hortaagay inay ka soo qayb galaan ergooyinka ka kala socda maamul ahaan ama gobol ahaan gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilligan kala guurka ah waxaa loo baahnaa in dalka lagu soo dabaalo midnimo, turxaan bixin iyo wadatashi loo dhan yahay.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan ay kasoo qaybgaleen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, loogana hadlayay cabasho ay ka qabaan madasha wadatashiga, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Ujeedka kulankan ay isugu yimaadeen xubnaha labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana uu ka qaybgalay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa waxa uu ah sidii ay u muujin lahaayeen cabasho ay ka qabaan madasha wadatashiga ee higsiga 2016 iyo hanaanka awood qaybsiga dalka. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare Abukaati Ciidiid Cabdulaahi Ilkaxanaf.
Soomaalidu dhulkeeda iyo goboladeeda iyo dalkeeda waa la yaqaan. Soomaalinimadu iyo midnimadu waxay ku jiraysaa markii gobol wal ama cid waliba ay talada ka qayb gasho. Haddii cid talada laga reebo ama gobol laga reebo ama degmo laga reebo aan lagu darin talada, macnaheedu waxa weeyaan soomaalinimadii, midnimadii dalka ayaa la wiiqay. Tan inagu meeshan waa abdiyaala inaanu u nimi Ee ahayd labadii gobol ee israacay 60kii, waxay isu raaceen waxay ahayd midnimada Soomaaliyeed, horseed midnimo Soomaaliyeed bay ahayd. Tii inay jirto oo midnimadii jirto oo ay sideedii ahaato oo inay ka sii barato ama ka sii wanaagsanaato mooyaane aanay wiiqmin ayaynu inagu halkan u joognaa.
Qaar ka mid ah xubnihii kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen inay muhiim tahay in wax lagu qaybsado xeerkii 60-ka ee ahaa labada gobol.
Soomaalinimadii waxaanu isleenahay malaha caqli badan baa la helo, meel waa soo gaadhsiiseen, laakiin waxa wareer ah xaaladdii imiga u dambaysay wax la yaab labay samaysay. Wax badan baa ka soo baxay oo khaldan. Haddii dad ku niyad jabayana waaba ku niyad jabi lahayn.
Midnimada Soomaaliyeed waxay ku timid dadka rabitaankooday ku timid. Dadkii midnimada rabay oo halka joogay oo ka mid ahaa waqooyi waxaa loo diiday inay xataa ka hadlaan shirarkii oo ka qayb galaan, iyadoo la leeyahay idinku kama qayb galaysaan, dadka gooni istaagga aaminsan baa ka hadlaya.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali ayaa gabagabada kulanka ka akhriyey warmurtiyeed ay soo saareen xubnihii kulankaasi isugu yimid.
Madashaas wadatashiga ergooyinka ka soo qayb galay waxay ka kala yimaadeen dhinaca koonfureed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo keliya. Waxaa la iska hortaagay inay ka soo qayb galaan ergooyinka ka kala socda maamul ahaan ama gobol ahaan gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilligan kala guurka ah waxaa loo baahnaa in dalka lagu soo dabaalo midnimo, turxaan bixin iyo wadatashi loo dhan yahay.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Barakacyaasha ku nool magaalada Jowhar ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo wajahday xilli maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ay ka da'ayeen roobab xoogan, sidoo kusoo waramayo waryaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Xilli maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyinka ku xeeran uu ka curtay xilli roobaadka dayrta, ayaa maanta barakacayaasha ku nool kaamamka ku yaala magaalada Jowhar oo aan maanta booqday ayaa waxa ay ka cabteen xaalado nolol xumi oo soo wajahay xilligani. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa TV-ga caalamiga Somali Channel ugu warbixiyey xaaladooda nololeed.
Aniga waaye wiilaayaan ahay, gabar ma qabo, geesi ma qabo, inta guri iiguma yaalo, guri la'aan ala joogay, dhibaato dhaxan waa ku haysay, ku beerta ma haysatid, sanyeeri ma haysatid, hunguri ma haysatid, guri ma haysatid. Yahe barakacaagna ahay aniga, naag soo barakacday ahay oo naf lasoo oroday. Sidii u imid 4 sanaan joogay, 4 arafaan joogay, wax oo la helo haayane.
Waxaa dhacda habeenadii habeenada ka mid aheedoo roobka uu badnay in laysugu gurmado kii hadba roon sida mahaan oo kale taaggaan oo kaleetooda in laysugu geegeeyo dadkii ay iskula baryaan. Ilaa hadda saacan waxaa jiro dad biyo ku dhex jiro. Markuu aqalkii waabkii u dhisnay qofka uu kor ka dayhayo hoosna ka soo gelayaan, waa dhibaato. Qofka kor hadday u istaagto xitaa koray uga socdaan.
Roobkan waxaa saamo nagu yeeshtay, bacyo ma haysano, ma aragtay, quudin ma haysano. Dad meeshaan lagu ilaabay ayaa nahay in oo wax noola qabto oo si degdeg wax noogu qabto dowladda iyo maamulka oo ma aragtay Soomaaliyeed, inay si fiican iyo noogu qabtaan danyarta oo meeshaan ku jirta oo cid.
Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cusmaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab ayaa dhankiisa ka hadlay saameynta ay ku yeesheen roobabka ka da'ay degmada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe.
Goobtii loogu talagalay inay biyaha xaafadda uga baxaan, annagu waxaan ka shaqaynay xaafad waqtiga jiilaalkaan ka shaqaynay habeenii maalin. Dhulkan dad arkaysaan waxaa sidaan carro baa iska dhibanaayeen. Marka alxamdulilah, laakiin waxaa hadda ugu sii daraba roobabkan waaweyn ee hadda beerahoodii la seexday, ee beerahoodii ku da'ay, ee biyuhu ay dhex yaallaan, oo markii horeba ay isaga tacban jireen digirta iyo dalaga galleyda. Digirtaasoo kale oo soo hormari jirtay saacadahan oo kale waqti hadda 10 maalmood ka bacdi waa la guri jiray, laakiin haddeer biyaa gooyey yaanyadii, sidoo kale khudaartii. Marka shacabku ee hadda shaqo kale ma lahan.
Safiya Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ascinadaara, adinkana waxaan idinka mahad celinayaa daawashadiisa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.